Macallin, waan ku salaamay adiga qaybta kale. Asalaamu calaykum, wanaagsan dhammaantiin. Waxaan kusoo gaaray Shamsa iyo hadduu la kuuray Cabdi iyo hadduu la kuuray Cabdisamed iyo sheekheeni Sheekh Maxamuud iyo islaantan eedadeena ee si wanaagsan u hadashay ee waqti fiican siisa, maasha Allah. Dhammaantood waan salaamaya iyo qaybta kale dhegeysanaysa. Aadan, anigu gabadhaasaan rabay comment yar inaan ka bixiyo, waxyar ka hadlo.
Sida.
Waxa weeye niyow, kooxda Xasan Sheekh horta waa propagandiste. Waxaad moodaa Soomaalida 99% suxufiyiinta iyo kulli marka laisku daro way ka hoos baxday ujeeddada gabadhaas. Gabadhaas waan ognahay inay xadgudub samaysay oy Jamhuuriyadda Soomaaliya caasimadii u gaftay oy macnaha iska qaabdareen, waana iska dee kooxdii maaragtay xagjirkeeda Hargeysa waxa lagu yaqaanay. Laakiin ujeeddada hadda loo keenay yay dadku isweydiinayaan. Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu waxay tahay, ma xusataa hadalkuu Sheekh Maxamed yiri, uu yiri maaragtay Xasan markuu mission dhigaba wuu cararaa oo kadibna dibadahaas isku soo qariyaa. Waxa weeye Xasan toddobaadkan foolxumo weyn baa gaadhay oo siyaasadeed. Shirkii Abudabi iyo Haraati lagu xun lagu dhuftay, biiqle xun baa ku dhacay. Nin maaragtay dee dowlad la aqoonsada maaha Somaliland, maamul goboleedna meeshiisii baa la fariisiiyey. Joornaaladii Carabta iyo warbaahinta Carabta oo dhan Cabdiraxmaan Cira haystay. Xataa qaar baa intuu carabkoodu maaragtay ka hoosba waxay dhahayeen الرئيس الجمهورية الفدرالية الصومال. Carabtii oo dhan baa leh madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Odayga Xasan marka wuu jiraday, maaqan sirdoonkaagii sanduuqa cas ama sanduuqa jaallaha khatarta ah inuu kusoo dhacay, waxaasoo dhan odayga bastiiba noqday. Kadib juugtiisii baa u qayshay, waxaa la yidhi seen dadka Soomaaliya iskaga jeedinaa. Kadibna arrintan gabadha loo keenay. Fiiri, Xasan waxaa fashilaya waa dhalinyarada TikTok iyo waxaan oo dhan. Marka fiiri, waxay koox Damjiliidna horaan uga sheegay, markay bambaana ku qarxdo, bambaana weyn bay masaajidka qarxiyaan, balaayo kale ridaan. Awal hore waa Ilaah mahadii, awal hore dadkay dili jireen, laakiin alxamdulilah hadda jambalkan iyo waxaanay keeneen. Marka inay reer Xasan ka socotona waxaa kugu muujinaysa gabadhan ina Baarqab waa faamilka Xasan, iyadaaba sheegataba. Marka arrintan niyo dadka badankiisa waa ka hoos baxday. Xasan baa waxay ahayd bacaa isku qarin, qiiq isku qarin buu ahaa. Hadduu Ilaah ku ranyay wuxuu ku baxsanayo, wuuna ku meel maray maalmo oo suxufiyiintii ugu waaweynaa dee arrimaha Soomaaliya ka hadasho, macalinka lugeeyo kow ka yahay. Waxaa dhan gabadha sheekadeedii baa la galay, saas loo hadlay, laakiin ujeeddadu waxaan rumaysanahay saasay ahayd. Xasan mar kastoo fashilmo balaayaa ku dhacda.
Laakiin ma moodaa shacabka Soomaaliyeed iyo ma arkayse suxufiyiinta nafsadooda in ay akhrin kari waayeen in Jawaahir Baarqab oo dowladda ka tirsan iyo tiimkaasi macnihi oo haddana yaro qabiilaysan gabadhan inay difaacayeen, haddana isla Macalin Mahdi oo taliyihii qaybta balays gobolka Banaadir iyo tiimkaasi haddana inay ka hortagayeen, macnihii hal xafiis in laga maamulayay, haddana qabiil loo sawirayay dadka? Ma moodaa shacabka iyo suxufiyiinta intaas inay fahmi kari waayeen, ay akhrin waayeen taasi?
Ha, sheekaa laynala degay, like maaragtay Abgaal tamar ma lahan. Hadda kuwo badan baan arkayay waxay ku leeyihin Abgaal xoog baa loo sheegtay, Xamar iyaga keligood malaha. Horeedhe, Xasan magaalada Xamar dameer kuma dhex socdo ilaa uu Xasan Sheekh warqadda ogolaanshaha bixiyey. Macalin Mahdi saan ognahay kursiga magdhow baa loo siiyey kol kadib markii la dilay Jenaraal Farxaan Qaroole. Waxaa dhan waa kooxda Xasan. Asad Diyaano waa kooxda Xasan. Xamsuhu waaba ka ugu weyn maaragtay burashad biyaha duqa u qaada. Marka waxaanay riwaayad baa ahayd laynoo degay. Macnaha fiiri, baryahana waad ogtahay labadii sane ugu dambeysay Habargidir dhibaaxi haraati baa ku socotay. Kolka waxbaa laga dhigdhigay macnaha inay Xasan wuxuu watay gabar yar oo Isaaq reer Somaliland oo reer Boorama inay maaragtay oo hadda korsa ahayd inay Habargidir macnaha Xamar noo ka dhigi karto. Waxaan o dhan riwaayad buu ahaa, joog buu ahaa, maskaxdeena ku ciyaari maayaan. Xasan foolxumo siyaasadeed oo aan la arag madaxweyne ku dhacda ilaa intaynu xusuusanno ayaa ku dhacday. Waayo nin madaxweyne maamul goboleed Somaliland weliba maamul goboleed macnaha ilaa aqoonsi buuxa helayaan dee hadday helaanba. Kolka ninkii baa dhirbaaxay kursigiisii uu maqaamkiisii baa lagu fariisay. Niyo maxaa kugu dhacay? Arrintan arrin caadi maa wallahi. Waa ugaas reer haystay oo nin biyoole oo magaalada biyo usoo dhaamiya yaa cumaamadiisii la saaray. Macnaha Cabdiraxmaan Cirro macaa iyo odaygaas, laakiin Xasan saasuu sawirtay. Marka Xamar oo dhan baa laga qayliyey, waa fashilmay, waa fashilmay. Heesaa la alirifeer hadda abwaanaa u fadhiyey baaqaan xataa kooxdeennii maylaane ree fanaaniintii macallimiinta lugeysay, ardayda macallinku inay xataa iyaga naftigoodu wallahi u fadhiisan rabeen waa suuragal. Waayo ninkan dagaal siyaasadeed oo fool xun baa gaaray oon la arag weligii, uu nasan kari waayey. Anuma aqaan cirbad hurdada in lagu dhuftay.
Xitaa marka Dharbaaxadaasi ay ku dhacday Ergo waa tii uu dirsaday, ma arkayse, macnihii Azerbaijan aan aadaa intuu yidhi, Turkiga transit uu ku noqday, haddana Turkiga uu ka soo laabtay, Xamar uu ku soo noqday, ergadii intay maqnayd ee Qatar, haddana markii dambe isku maaweeliyey ciidamaan tababar usoo xiraayaa. Markuu quustay oo loo diiday, waa tii Azerbaijan uu isku xaaqay isagoo macnihii aad u murugaysan.
Azerbaijan xataa ceebta ka dhacday, aadana waxa weeye ninka soo dhoweeyey ma aha madaxweyne ku-xigeenka moogta waddankaasi, waa naagtoo ninkaasi qabo, waa maamo ka mid a maaragtay hooyooyinkeena uu kan tuuga Xasan qabo. Isli iyagu dee sharciyan waa hooyooyinkeenii weliya dhaqankii iyo wax walbe. Marka ninka nin madaxtooyada ka shaqeeya oo kale iyo wasiir wuxuu yahay ma aqaan ayaa qaabilay oo keenay. Odaygii Caaliyeefna madaxtooyada lagu geeyey keligitaliya ahaa. Marka madaxuu derbi ku dhuftay. Fiiri ceebtiisa, Farmaajo uu wacday, amiirkii ugu xidhay. Amiirka lama hadlay, waa been, anaa soo ogaaday. Waxaa la hadlay agaasimaha madaxtooyada ee qasriga boqortooyada ee maaragtay Bin Xamid Atani iyo kuwaasaa la hadlay. Marka ninku waa fashilmay, si xun buu u fashilmay. Marka seen waxaan la iga fujiyaa buu dhahay. Waxaana furaha noo ah oo muujinaysa ina Baarqab maxaa keenay? Ina Baarqab bal maxaa keenay gabar fanaanada? Ma golaha murtida madadaalada, ma tiyaatarka, ma hadduu Ilaahay kuu roon wasaaradda arrimaha haweenka, ma wax kalaa, ma fan bay ku jirtaa, ma abwaanada kala? Maya, waxba kuma jirto. Xasan baa soo amray jambalka ciyaaraha la dhahay beenbeen.
Weliba qaab qabiilaysanna waa loo jilay haddana labada dhinac markaa fiirisid. Xasan unbaana wata.
Nacam, qaab qabiilaysan baa loo jilay.
Si dadka ay ku kici karaan.
Abgaal baa waxa dhacay.
Dad si dadka ay ku kici karaan.
Ha, si dadka ku kici karaan oo maaragtay Habargidir baa madaxa loogu buuxiyey, macallinkii baa diiday. War macallinku waxba ma diidi kara yarkan macalimahdii waxa la wuxuu diidi kara ma laha saaxiibo. Wallahi, wallahi Xasan already macnaha hadda macnaha ugu horreynba waxa waaye dowladdii macnaha keligiteliyu ku noqday, waa uu ka dhex shaqeeyaa. Marka been been baa la dhahay, macnaha kan diida, hebel diida, hebel diida. Fiiri, Xasan waxa waaye macnaha fashilan baa gaaray, fashilankiina wuxuu kaga dhaqay gabadhaas. Waxaana suuragal ah in gabadha naftigeedu waa gabadha fanaanada ah ay gameka ama ciyaarta qaybteeda ka ciyaarisay oo dee 40,000 hore loo siiyeba, macnaha bankiga gashay, Dahabshiil kaarkeeda ku jirtaa. Waxaan kale lagu leeyahay maaragtay Xamar car $25 ka heliya. Waxaan oo dhan wariyaashii waaweynaa maaragtay kuwa 1 milyan oo followers leh ayaa sheekadii dhex qaaday. Marka anu waxaan u arkaa gabadhaa yar fashilan ku dhacay buu ahaa siyaasadeed, waxba shaqo iskama lahan, waa loo diiday. Waxaan madadaali ahayd, Xasan baa lagu dhaqayey. Hadduu Ilahay ku dhirbaaxo kalena Xasan way gaadhay toddobaadkan. Waxa waaye madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, macnaha waa kawaad ogtahay nimankii dambiilayaasha inuu gacan ku dhigay oo public lagu toogtay oo dadkii Soomaalida iyo xaqii cadaaladii dowladnimada jecleed ay fadhaadho ku arkeen. Tafiiri aadanu marka ay propaganda tahay waxay u baahan tahay makeup iyo maaragtay wax la marmariyo iyo saas. Tani uma baahnayn, tan sideeday ku socotay. Marka Xasanna waxaan ognahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ninkii gabadhiisii oo uur leh ee shareecada loogu meheriyey dilay, ilmihii dilay, saa yeelay, siyuu saddex jeer maxkamadda ka celceliyey. Fiiri arrintu qabiil, Xasan qabiilnimo ninka uma digin, waayo xusuusta ninkii hore ee la oran jiray Dablacaydiid ee beesha Islaabargiir u dhashay ee ninkii raxweynka wasiirka gardarre ku dilay ayaa u toogtay. Kolka Xasan arrintan waa uu ku fashilan labaad bay ku tahay. Anu taasaan jeclahay inay dadku ka hadlaan cadaalad darrada lagu sameeyey maaragtay Alla naxariista marxuumadaas ina Sheekh Cabdilcasiis, iyo inuusan maaragtay Xasan Sheekhi kooxdiisu koox dowlad ahayn, inaan Xamar cadaalad oolin, inuusan waxba ahayn, in xaqiiqiyan macnaha dee nin damiirle uusan ahayn. Marka waxaad moodaa inkaara ku dhacday maaragtay duqii Xasan ahaa inay foolxumadu iyo wejigabaxa iyo ceebta iyo waxa ku soo socda iska daba imaanayaan.
Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan, oo ma moodaa Xasan tallaabo walba uu qaadayo cadaalad inaysan ka ahayn, xataa uu siyaasadaynayo? Tusaale ahaan, Dable Caydiid markii uu dilayey oo dilay wasiir Cabaas Siraaji, yacni laba qodob uu u dan lahaa ma dhihi karnaa? Kow, Farmaajo inuu ku jeediyo Digil iyo Mirifle uu yidhaahdo ma arkayse cadaaladii noo fulin waaye, iyo midda kale isagoo markaasi ku cusbaa oo uu doonayey in Digil iyo Mirifle uu soo jiito si Lafta Gareen meesha uga saaro maamulkaasi, qof uu isagu wato uu keensado. Ujeeddadii sidaasay ahayd, sooma dhihi karno? Laakiin Baydhabo tan hadda Lafta Gareen uu samaynayo weji ka samaysi maahan, xataa kuwa adeerku yahay buu dilayaa, qof dilay.
Ha, waxa weeye marka koobaad soo jiidasha ahayd uu Digil Mirifle soo jiidanayo, uu leeyahay maadaama Digil Mirifle ay dad dowladnimada jecel yihiin, madaxweyne Farmaajona ay maaragtay loyal followers u ahaayeen ama dad si daacadnima u rumaysan. Marka ifiiri ay ahayd maaragtay hadduu Ilahay ku roon yahay, waa kan saana sameeyey, aanu idinkaan la jira cadaaladiina idin soo riday waxaasoo dhan.
Dhinaca kalena waxay ahayd inuu madaxweyne Farmaajo fashilo, uu dhaho fulay buu ahaa, Habargidir buu ka baqayay, laakiin anigu waa kanaxinaya caddaan ahay kanaan sameeyey. Marka hadduu cadaalad wado, fiiri, wixiisa dhan waa siyaasad. Barobi adaa sheegay, haddayna siyaasad ahayn muxuu beesha Sheekhaal xaqooda u siin waayey? Hadee wuxuu siin waayey danka ma laha beesha Sheekhaal hadda, xubno baarlamaan oo badan ma lahan, maamul goboleed ay madax ka yihiin ma lahan. Sidaa darteed Xasan wixiisu cadaalad maaha, wixiisu waa jambal iyo khiyaamo iyo ku meel mar. Haddii Soomaaliduna hore ugu maamaado, waxaa la yidhi waxaan xumayn, waxaa la yidhi wax kastoo xumay gadaal bay ka xumaadaan. Marka macnaha wixiisna fool xumay ahayd, wixiisna waa jambal iyo siyaasad. Seed maanta ugu martaa? Waxan anigu waxaan rumaysanahay lacaga badan inuu ku bixiyo, maaragtay, siduu khaainnimo. Ninkan waa shaydaan oo kale, macnaha wixiisa dhan waa khiyaamo xusuuso. Shaydaanku muxuu ku yidhi Xaawi Aadan? Ma doonaysaan inaad noqotaan laba malaa'ig aw takuuna min alkhaalidiin, ama weligiin inaad waartaan? Okay, markii geedkii cuneen kadib hadda miyaan arag Xaawi Aadan miyay noqdeen laba malaa'ig? May, waa been. Ilaa hadda miyay nool yihiin Xaawi Aadan? May, way dhinteen. Marka Xasan wixiisa dhan waa jambal iyo beentaas iyo khiyaamadaas labadaa dhirbaxaa toddobaadkan ku dhacay. Waxaadna ogaataan mar kastoo dhibaato, mar kastoo mission xiro, waa uu ka tagaa waddanka, kadibna uu ka soo raacaystaa tviyadu ka daawadaa. Marka niyow wixiis fashilin buu ahaa, Allah sii fashiliyaan leeyahay. Waan ku salaamay macalinka, haddaan su'aal kale yahay.
Waay. Su'aal baan ku weydiinayaa. Cali Balcad ma arkaysa Addis Ababuu sii joogay. Fiqi oo Itoobiya caayay ha lala dagaalama yidhi, waa la geeyey maantay, jaamacaa la wadaa. Xasanna waa uu ka degay, wejigiisana ma qurxoonayn, body languagekiisi. Maxaa ma arkaysa macnihii aad is leedahay Xasan inuu Addis Ababa u tegay hadda isaga iyo raggan?
Xasan wax kale uga tegin Addis Ababa inuu fashiliyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen doorashada uu rabo inuu qabsado. Waa doorashada dadban ee dadka uu madaxweynuhu gobolkiisa ku shubayaan, taas uu hortegaya. Wax walba taasaa ugu daran. Hadda sheekheeni wuxuu yidhi Xasan lugaha ka go'aya hadduu Cabdicasiis Laftagareen isku shubo. Cabdicasiis waa inuu isku shubo, ciidana waa inuu diyaarsado. Xasan lugtii ugu dambaysa ku taagan yahay. Marka haddee dhibaatada jirtana kooxdan Xasan xataa koox maaragtay diblomaasiyad iyo languageka diblomaasiyad yaqaana maaha, waayo iyagoo abseeda oo masayrsan oo xanaaqsan oo ooyaya ayaa sawir iska qaadaan. Maama Ingiriisna waxay tidhaahdaa "One picture worth thousand words" baa la yidhahay. Macnaha hal sawir waxaa la yidhi u qalmaa 1000 erey. Marka sawirada xataa ma kontrooli karaan laga qaadayo markay upset yihiin, murug haysato, ila waa dad maaragtay murug ku noole. Marka wuxuu aan waxaan rumaysanahay mar alla macnaha waxa la wuxuu Addis Ababa u tegey ayaa uu ku fashilmay, wuuna ku guuldaraystay. Abiyuna waxba kama dhaadhicin kara. Abiyuna wuu arkaa ninkan macnaha inuu iska nin dulaysan yahay, inuusan Soomaali cod haysan. Hadday biyana maamul goboleedyada isku fiicnaayeen, ma doonayo kana uu isku diro, waayo kani cuqubadani waxaan odhan saas ku keenay. Maamul goboleedyadani saddexdan hadda uu doonayo inuu maaragtay dagaal ku qaado, hadduu Ilaahay ku roon, waa saddexdii isaga doortay ee meesha keenay. Marka isagaa ka dulbooday oo isku dayay inuu keligitiliyo noqdo. Haddana waxa macnaha isagiina waxa weeye jilaa bootintiisuma xarig loo dhigay, jilbaha dhulka loo dhigay, xaaladiisu waa xun tahay, waa inuu jambalo ciyaaro uu galgasho. Marka waa fashilan yahay meel wax uu ku guulaystay garan mayno. Azerbaijan xataa wuxuu u tegey ilaa hadda ma kala cadda. Bal waxa nooga jira Azerbaijan maxay tahay? Maxaa naga jira? Waa hadda Turkiya luqadoodu waxay ku qoran tahay, maxaan ku dhahaa, fartan Siriga la dhaho ee farta Ruush ku qoran tahay. Wax alla wax iskaga keen gale ma lahan.
Waay, muxuu uga baqayaa Lafta Gareen Madaxweyne Xasan Sheekh?
Wuxuu uga baqayaa Lafta Gareen haddii sidii niman maamuladii hore ee sida Axmedoobe Deni oo kale uu sameeyo, hadday xaguu codii qofku sheegayo uu ku qaban. Ninkani Xasan Sheekh Dhariim wuxuu lahaa in shantan maamul goboleed ee koonfurta ka dhisan, hadduu Ilahay ku run maaragtay, inuu shantaa ka takhaluso, shan nin isaga keensado. Kadib markuu shan nin keensado, ay shantaa nin ugu dhuftaan doorashadii cod. Fiiri, waa been, waxaan oo dhan waa musuq maasuq. Xasan PhD ma haysto, waa two, waa beenaale, uma hadlo sidii qof xataa dugsira Soomaaliya ka baxay uma hadlo, waayo luqadiisaa laga yaqaan qofku ku hadlayo. Luqadda wasaaradda waxbarashada Soomaalidu professorin baa dejiyey. Ninka farta Soomaaliga raggii dejiyey waxaa ugu badnaa, miyaa taqaanaa, Raxaweyn iyo Xawaadle ugu badnaa, kadaraa ku jiray, kuwanaa ku jiray. Macnaha wax qabiili maaha, laakiin dowladd waxaa jirta marka maaragtay cilmi lahayd. Marka Xasan wixiisa dhan waa been. Kolka Lafta Gareen wuxuu ku baqayaa macnaha haddii Lafta Gareen isku caleemo shubo oo hadduu Ilahay ku ron yahay isku caleemo saaro oo saa loo doorto, dee sharcigu leeyahay waa dadkiisii. Waxa weeye Xasan meeluu doorashadiisi beentaa ka qabanay ma lahan aan ka ahayn degmooyin yar oo gobolka Banaadir ah. Dee sida hadda iska cadna, degmooyinka beesha Habargidir joogto oo dhinaca koonfurta iyo Soomaalida kale la joogaan way diidi doonaan.
Kolley Digil Mirifle degmooyinkooda waa diidi doonaan. Marka Xasan anu ma arko meel uu ka qabanayaan ahayn Kaaraan iyo malaha Wardhigle agaarkeeda, meelaha meelo yaryar. Marka Cabdicasiis Laftagareen hadduu Xasan ka tago, Xasan waa u dhamaatay, rajo ma lahan, wax dambe uu isku keena ma lahan.
Way, laakiin ma arkaysa Hirshabelle qabiilaad kala duwanaa degan, laakiin madaxweynaha meeshaasi joogaana waa Abgaal Cali Guudlaawe. Maxay tusaysaa in Hirshabelle xuduuddii ay la lahayd gobolka Banaadir ay xirato? Xuduudda markaan leenahayna, of course, ma arkayse Xamar dadkoo dhan baa degan gobolka Banaadir, laakiin Hirshabelle meesha ay ku aadan tahay waa meesha Abgaalka macnihii dhul ahaan loo tiriyo in uu u badan yahay marka loo fiiriyo gobolka Banaadir. Marka macnihii Hirshabelle oo xiratay xuduudda ay la lahayd gobolka Banaadir, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ah iyagoo isleh, taasi maxay tusaysaa iyadana?
Waxay tusaysaa Xasan inuu nin fashilman yahay oo xataa Soomaalidu waa beelbeele, maamulkii ay beeshiisa xukumaysay xataa inayna taageerin oo haddii la kuura ayna waxba taageerin. Haddii maamulka Hirshabeelle ay diidaan xukunkiisii wixiisana, haddii Kaaraan iyo hadduu la kuu roon yahay moogtahay Ceel Cirfiid buu ka bilaabmaa Hirshabeelle. Xaggan Balcad marka loo baxo, ceelasha biyaha fiiri, xaggan Balcad marka loo baxo, Xamar marka maaragtay meeshan Hurwaal dho marka waxyar saa looga socdo degmooyinka xataa kulli Ceel Cad iyo meelahan Kaaraan agteeda, khariirada gobolka Banaadir maaha, waa Shabeellaha Dhexe. Soomaalidu saa uma yaqaanaan. Marka waxaasoo dhan baa ka guyi doona. Waxaad moodaa Xasan cod iyo wuxuu sheegay doorashadiisii inuu ceel ku dhacay, ceel weyn buu ku dhacay. Haddii madaxweynaha kale Guudlaamana wuxuu arkaa ninkani inuu maaragtay fidnawada yahay aan waxba qabanayn. Marka inqilaabkiisii iyo dagaalkiisii khilaafkiisana ma rabo. Laakiin macnaha maalinba maalin ka dambaysa ayuu soo goynayaa uu xukunkii Xasan keligii taliye rabay inuu noqdo ayuu soo baabi'inayaa. Marka Xasan waa nin fashilan baan leeyahay macnaha.
Laakiin Hirshabelle haddii ay tiri xuduuddii gobolka Banaadir aan xidhnay, oo Cabdi Qaybdiidna senator ka tirsan baarlamanka uu yidhi ma arkayse doorasho qofii coda kama dhici karta Galmudug, oo aad moodid inuu ku hadlayo afka Qoorqoor iyo Maxamed Xuseen Rooble, marka qaanadii Hawiye way soo xirmi rabtaa sooma dhihi karno? Weerarkii uu u geystay marka Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo Daahir Amiin Jeesow iyo oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka falceliyey, Xasan way dhibi doontaa ma is leedahay? Haddii marka Hawiye ay diidaan, Xasan Sheekh Maxamuud yuu doorasho u qaban doonaa qofii coda? Xaggeena uu u qaban doonaa? Ma Baydhabo, ma Kismaayo, ma Garoowe, ma Laascaanood? Hargeysa mar hore ay qabsataybe, xagguu u socdaa marka?
Haddii xaguu socdaa, Kaaraan buuna kala bixi karin iyo anuma sheegin maaragtay degmada Shangaani iyo Xamarweyne iyo Kaaraan meel aan ahayn. Odaygii Habargedir ugu miisaanka cuslaana waa kuwa hadlay, Jenaraal Cabdi Qaybdiid uu yiri macnaha waxaanay Galmudug ka shaqayn mayso. Haddana bilaha soo socda waxaan arki doonaa siyaasi maaragtay miisaan culus oo Digil Mirifle ka tirsan oo dhihi doona, u hadli doona maaragtay Cabdicasiis intuuna hadlin, ninba siyaasiya saan qiyaasaya hadli doona oo oran doona Koonfur Galbeed doorasho qof iyo coday kama dhici doonto ilaa Cabdicasiis la doorto. Xasanna ma raba in la doorto. Marka intaan baa u dhiman haddii in Koonfur Galbeed ku dhawaaqdo inuusan doorasho cod iyo qof iyo halkaa ka dhici karin.
Waay, ugu dambayntii madaxweynaha Soomaaliya Azerbaijan uu aaday, wafdigii wuu ka dhuuntay, isaga iyo gabadhiisii iyo wiilkiisii waxay u tageen ma arkaysa arooska gabadha madaxweynaha Azerbaijan Ibrahim Aliyev. Way soo shaxaadeen ama way soo tugsadeen ma dhahay hadda, way soo shaxaadeen, dahab iyo katiin iyo waxaasay ka soo qaateen. Arooskii kadib haddana heshiisaa la sheegay. Haddana markaas kadib madaxweyneha waxaan aragnay xarumo military ma arkaysa dhoolatus ku samaynayo Azerbaijan ay leedahay. Marka dhoolatuskaasi muxuu ka walax yahay?
Dhoolatuska waxaa laga yaabaa aadana waa Azerbaijan, saan barnaamij hore ee habeenadana kuu sheegay, macnaha hubkii hore old Soviet weaponkay haystaan wixii ka soo haray intay kula dagaalameen Armenia oo iyaguna ay ka watirsanaayeen wadankii Sovietka la oran jiray. Marka waxaa laga yaabaa inuu hub cusub gadanayo ama rasaasaas oo kalaa. Haddii saan moodaynaba uusan Bermudo ahayn uu Tel Aviv ku tegayo, anigu weli waan rumaysanay inay Bermudo ahayd, safar Bermudo uu ku tegayey. Laakiin waxaa laga yaabaa maadaama Soomaalihaan hubkii aan ugu badan oo shilkaha fardhuumoodlo iyo waxaan oo dhan aan haysano uu yahay hubkii Sovietka, waddankaasna Soviet hubkiisa aad u haysto, maaragtay inuu meelaha tagaa laga yaabaa, hub iyo wax ka soo qabtay shirkadiisi been tahay, Shabaab baa la tegey.
Haddee macnaha waa family baahane, dumarkiina dahab tuugsi bay tageen, malaa isagiina xoogaa doolaru iska helhelay oo meelahaasa say tahayba. Siyaasad raqiisa, very cheap political ayuu Soomaalida ka gadayaa.
Waay.
Macnaha waxa uu ceeb ahoo maaragtay qof damiirli uu ka xishoodaba.
Mid baan sii raacsanaya ugu dambayntii, iga raalli noqo. Soomaaliya maanta Soomaaliya maanta hub uma baahna.
Ku soco, saaxiib.
Soomaaliya waxay u baahan tahay siyaasad degan, wadar ogol, walaaltinimo, islaamnimo iyo walaalo way u baahan tahay, iyo dadkii oo dib la isugu soo celsho dal iyo dibad. Ee hubka noo yaal ayaa nagu filan marka runta aan u hadalno, aanu hadda isku dilnaa. Marka hubka hadda kooway kow isagoo habeen horena Masar hub uu kala soo degay, hubka hadda Asarbajaan uu ka soo qaadanayo maxay tahay? Madaxweynahama wuxuu doonayaa marka inuu dalka qasab uu ku qabsado? Waa maxay hubkan? Maxaa loo rabaa?
Aadana hubka waxaa loo fasiran karaa noocyo fara badan, inuu waxyaalo fara badan inuu ku sameeyo. Marka koowaad waxaa suuragala Xasan hadda meesha keliya uu isleeyahay xoog baad ku qabsan kartaa waa Baydhabo. Waa inaad taa ogaataan. Reer Koonfur Galbeed arrintan attention ha siiyaan. Horena waan u sheegnay Axmedoobe berigii dagaalka inay ahayd meeshay ka degi doonaan waa Raaskabooni. Wuxuu hadda hubkan u urursanaya waa inuu xoog ugu hortago ninka la yidhahdo Cabdicasiis. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu Abiyow laftigiisa, waan soo ogaan doonaay, inuu ku yidhi dagaal baan qaadayaa, adigu hayla dagaalamin, ciidankaaga hayga joogaan, Soomaaliya dhexgelin, isku kaay fiirso. Marka waa suuragal Koonfur Galbeed inuu hub iyo mishin u urursanayo. Anigu waxaan leeyahay sidoonka maaragtay Koonfur Galbeed ishaa ku hayaan wuxuu samaynayo ee meeshuu soo socdo. Waxaa kaloo suuragal ah dee ninkani plan B buu leeyahay, plan B-gaas oo ah haddii keligiteliskii wuxuu rabo ay socon weydo inuu culimada lugeyso waddanka u dhiibo. Marka malaha waxaa laga yaabaa haddii in culimada lugeyso lacag badan usoo shubeen oo hubkooda dilaal ka yahay, hub siin doono. Horena dee hubkii qaranka oo dhan wuu siiyey. Marka Xasan maslaxadoon ma aha. Xasan hadduu doonayo inuu maaragtay waddankan si nabadgelya ku maamulo, shanta maamul goboleed ee koonfurta ka dhisan ayaa la fariisan lahaa. Fiiri, shanta maamul goboleed baa kuwii doortay, shantii doortayna waa shanta weli xukuma. Marka niyahow isagaa waxaan u badheedhay qaskani waxaan inuu jidkan qaado, jidkan qodaxda leh, hadda isagun bayna mudi doontaa macnaha.
Addis Ababada hadda ayayba ka shidan tahay. Maanta markuu tegey Fiqi wuxuu yidhi cayduu ku cayay Abiyow jilbaan ku haystaa, raalli noqo. Jaamacna wuxuu yidhi ninkii Digil iyo Mirifle matali lahaa waay. Ma arkayse macnihii Digil iyo Mirifle waxay rabaan in ma arkayse macnihii Itoobiyaanka ay ku wareejiyaan Ugandheska Baydhabo iyo Xudur. Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse qorshihiisa waxaa weeye haddii Etoobiya ay diiddo, hadda already way diiday, waa haynaa warka, waxay dhaheen haddii dadka Digil iyo Mirifle ay iyagu dhahaan Etoobiyaan ma rabno, iskooda ay ka timaado, annagu markaasi waa ka soo baxaynaa. Laakiin haddii iyagu aysan dhihin oo adinku keliya aa wadataanna ma ogolin, waa la joogaynaa. Xasan marka haddii ay ka bixi waayaan Itoobiyaanka, wuxuu doonayaa Baydhabo iyo Xudur in culimada lugaysa horta hadda uu gacanta u geliyo si uu ugu khasbo Digil iyo Miriflaha Baraawe inay doorasho ku qabsadaan, doorashadaasna iyagu aanay maaraynin, maadaama Baydhabo iyo Xudur stronghold ama meesha ay ku xoogan yihiin ay tahay Digil iyo Mirifle. Haddii meeshaasi laga qabsado, Shabaab ay ka qabsadaan Baraawe, wuxuu doonayaa qofku raba inuu keensado odayaal uu xamarka uu ka ururiyey inuu geeyo. Marka macnihii culimada lugaysa haddii Itoobiyaanka hadda way ka diideen, ay ku adkaystaan oo ay ka diidaan culimada lugaysa, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guulaysan karaa in Baydhabo iyo Xudur mar kale haddana gacanta ma arkaysa ay ku dhigaan, uu gacanta u geliyo?
Waa suuragal, waayo kan gaashaandhiga ayaa muujinaya maaragtay. Waxaa kaloo laga yaabaa in kan Cabdiqaadir TikTok iyo maaragtay laftiisa Jeroma, waxaa laga yaabaa in dad lasoo siiyo beeshaas oo ay mudaaharaad hoose sameeyeen oo ay dhahaan anagu Etoobiya ma rabno, dowladda Xasan Sheekh baan rabnaa iyo waxaas. Cabdicasiis waa inuu isha ku hayo macnaha. Haddii ay nima culimada lugeyso uu maaragtay meeshan strong hall ay ku yihiin Raxweyne ee hadduu la kuu ron yahay Xudur iyo dhulkaasa gobolka Bakool, horta uma malayn maayo inay halka qabsan karaan. Maaragtay ciidamo badan oo daraawiisha xoog la joogta iyo dadka deegaanku ma ogola, Itoobiyana ma ogola in loo soo dhawaado oo ay nimankan culimada lugeyso xadkooda qabsadaan. Laakiin meeshuu Xasan Sheekh sharciyan uu rabo inuu qabsado waa Baydhabo. Baydhabo hadduu qabsado, uu dhaho baarlamaankii Koonfur Galbeed baa jooga, dowladdeedii baa joogta, qof iyo cod bay ii ogolaadeen. Meelaha kale oo dhan, Afgooye ilaa Baraawe ilaa Xudur, waxa kale oo dhan waxay noqonayaan maaragtay kaalmaha C iyo B iyo D bay noqonayaan. Laakiin meeshuu ee rabo inuu u qabsado waa Baydhabo, waayo officialka weeye. Laakiin Macnaha isaga naftigiisu ma rabo in la dhaho tuulooyin buu xoog ku qabsaday oo hadduu ilaah kuu rooyay Awdheegle iyo Saani iyo tuulooyinka kale iyo Walaweyn meel ka yar iyo waxaas. Wuxuu rabaa Baydhabo inuu isku sawiro u dhaho qof iyo cod, waayo siyaasad Baydhabaa jirta. Maaragtay haddee waa kii madaxweynaha Sacuudiga tegey, dowladihii reer galbeedka dhan baa aqoonsan. Marka isagu wuxuu xoogga saaraya waa magaalooyinka caasimadahuu rabaa ee laakiin magaalooyinka yar yar ma rabo. Marka si kastuu yeelo, macnaha u malayn maayo maaragtay inay culimmada lugeysa hadda xooggaa leeyihiin ay Waajid iyo dhulkaa ku qabsadaan. Waa hubaysan yihiin beelaha, dadkan xoog bay leeyihiin.
Way, laakiin suuragal ma tahay haddana madaxweynaha Soomaaliya hub fara badan ayuu Masar ka keensaday, haddana Asarbajaan macnihii hub buu ka doonayaa. Hubkaasi ma laga yaabaa in culimada lugaysa uu soo siiyo oo beeshiisa ah garabka macnihii ay wada shaqeeyaan, markaas kadibna hubkaasi culus lagu soo weeraro oo daroonnada xataa ay ku jiraan oo Nagorno Karabakh lagu weeraray Armenia?
Aadana weerarkaas wuxuu imaanayaa markay Lafta Gareen kala dhintaan. Waa inaad taa fahantid. Wuxuu doonayaa Cabdicasiis Lafta Gareen haddii uu diido, uu dhaho doorashaan qabsanaya, intuuna doorasho official ku dhawaaqin oo xafladdii shirkii waxaas intay socdaan, inuu hubka Azerbaijan laga keenayo iyo hub kala soo urursado, culimada lugeysa u dhiibo kumanaan iyagoo ay Baydhabo qabsadaan. Kadibna Baydhabo markay qabsadaan, Jambali waxbuu la ciyaari, waa saasaas wuu ka saari doonaa ama Itoobiyaanku adeegsan isagoo ciidankiisa ku dhex jira. Kadibna macnaha saas ugu qabsan.
Hadda qorshaaba sida ahba Marka ugu horreysa in culimada lugaysa gacanta loo geliyo, haddii Itoobiyaanka ay u diidaan Baydhabo iyo Xudur, in culimada lugaysa gacanta macnihii uu u geliyo, ay gacanta ku dhigaan, markaas kadib uu yidhaahdo culimada lugaysaa meeshaan qabsatay ka saaraynaa, sidaas uu ku qabsaduu doonayaa Xudur iyo Baydhabo Xasan Sheekh hadda.
Shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Waa qorshihii Bu'aale u yaalla oo kale. Fiiri constitutionka Jubbaland waxaa ku qoran Bu'aale waa caasimada rasmiga ah. Kolka hadduu uga hormaro oo uu Baydhabo qabsado, haddii Cabdicasiis mar haddii kursiga laga saaro waa laga tuuray. Remember, ragga ugu waaweyn ee Digil Mirifle ee Xamar jooga, siyaasiyiinta Xasan bay weli saaxiib leeyihiin. Macnaha dhibaatada gaarkaba ha qabaanay. Marka waxay tahay Barobi saa sheegto waaye istaraatiijiyadu ciyaarayo inuu maaragtay culimada lugeysa uu ku qabsado magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan beelaha meelaha magaalooyinka ay raxweyntu joogaan. Ma garatay? Baydhabo ka bilow, Xudur iyo Waajid.
Ilaan culimada lugaysa hadday qabsato, markaas kadib hadduu yidhaahdo Baydhabaan ka xoraynaya iyo Xudur Shabaab ka xoraynaya hadduu dhaho, yaa diidi karaa? Ma Shabaab?
Cid diidida ma jirto.
Shabaabaa tahay lagu leeyahay.
Fiiri,
Haddaad diidid adaa Shabaab ah.
Waa kaa isaga baana soo dirsadayaa. Marka taageero caalamin uu ku helayaa, hub iyo lacag buu ku heli, wixii ugu weynaa uu rabana uu helayo, isagaa meeshii qabsan. Culimmada lugaysan awood ma laha ay magaalooyinka waaweyn sida Baydhabo oo kale ku haystaan. Waa inaad saa u fahantaan, Soomaalidu waa inay saa u gartaan, waayo hub badan baa la keeni, taageero weyn baa la keeni, diyaaradihii baa garaaci, wixii oo dhan baa iman, xataa diyaaradihii maaragtay bayrakaad baa iman, waxaan oo dhan.
Marka magaaladiina waa lagaa magaalooyinkiina waa lagaa jajabin, lagu nixi maayo, Shabaabaa lala dirina waa lagu leeyahay, awooddaadana waa lasii wiiqi, waana lagu sii qabsan adoo tabcaana.
Marka waa inuu
Siyaasaddiisu waa sidaas.
Waana lagu sii qabsaday, waana lagu sii qabsaday, xukunkiina waa lagala wareegay, doorashadii qof iyo codna waa lagu qabsan oo awal fiiri awal musuqmaasuq bay ahayd.
Qabsashadana meeshii Shabaab laga qabsaday sow ku durdurin maayaan Xasan ciidamadiisu? Xaasidnimay u baabi'inayaan dadka. Shabaab waaye.
Niyo maad
In the name of Shabaabaa lagu dilaa shacabka caadiga, xataa Shabaab uu ahaa hala dilo Shabaab.
Fiiri, Xataa innagan caadiga ah, aadan oo haddaan ka hadallo oon idhaahno Xasan muxuu Baydhabo ka rabaa ugu duulaya, innaga naftigeennii buu maaragtay shaambaddaa nagu dhejin. Marka arrinkan waa arrin weyn.
Nimankan Shabaab ay taageerayaana nala dhahaa, maba si aan u difaacno ma naqaano Baydhabo hadhowdii haddii mar Shabaab uu qabsado.
Haa, Shabaab mar hadduu magaaladaada ku soo dego kama hadli kartid. Dhammaanteen Xasan baana magan u noqonaynaa. Caawa sir badan bay heleen, sir badanna waan fashilay, waana si ay u socdaan. Waana sirta ay doonayaan maaragtay inay Baydhabo iyo Bu'aale iyo Xudun iyo Waajid iyo hadduu Ilaah ku rooyay ilaa Salagle ilaa waxaan oo dhan ku qabsadaan. Waa sheekadaas. Meeshan Benguur bay ahayd uu maaragtay Masagawaay noo tegi jiray, hubureejin bay ahayd. Dajiwilka xusan xukun, macnaha dahabka iyo taajka Xasan keligitalnimadiisa waa inuu Baydhabo qabsado. Baydhabo hadduuna Xasan qabsan, waxa la wuxuu suurgalayaa iska yar, waayo waa dowlad qabiila. Dowlad waxaa loo arkayaa mudulooda. Marka taa markuu qabsado wuu kasii duuli karaa. Hadduu Ilaah ku roon yahay, Luuq buu tegi, Baar Dheeruu tegi, Bu'aaluu tegi, magaalooyinka webiga saaran. Saddexda magaalo webiga Jubbay saaran yihiin.
Marka waxaasoo dhan buu ku fiday ilaa uu Ceel Waaq tago. Marka Baydhabo Xasan waxay u tahay nolol ama geeri. Horena hal sano ka hor baan sheegay, xoogguu saarayaa. Marka ninka Cabdicasiis waxaa la rabaa hadda inuu tashado, waa lagu soo socdaa. Xasan Azerbaijan hub buu u tegey, ninkii aroos uma tegin. Azerbaijan hubkii Sovietka yaalla, hubka Sovietkuna waa hubkay Soomaalidu haysato iyo rasaastii. Hubka waxaa ka qiimo badan rasaasta. Markaad sabalaygii oo 100,000 kun sanduuq markaad hesho, hal qori baad ku dagaalami kartaa bilo iyo sannado. Marka ujeedadiisu waa saas. Waxaadna ogaataa meeshay Shabaab qabsato, hadduu Xasan dagaal ku qaado uu qabsado, isaa iskale. Federaal systemkii waa baaba'ay, keligiteligiskiisaa ka shaqaynaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Sayid Cabdiraxmaan oo laxan aad u macaan noo saaray sida xaqiiqada ah. Xasan ma arkayse nin fahmayba waxaa ka jira kornaylka Yuusuf Wadani iyo Nadiif Qaran iyo waxaa fahmaya dee ma arkayse aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan iyo dadkan macnihi way ka dabageynayaan iyo Cabdisalaan iyo yacni godka uu ku jiro ayay ugu dhacayaanaan ku dhahay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay ma arkayse aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo ma arkayse macnihii xaqiiqada ka warramayay, laxamadiisana aan laga daalin. Maalma haddii la waayo dadkan waa dadaa ibsoo waraystaba. Hadda marka lifeka markaan ku jirin dadaa waxaa jira fariimo iisoo dira idhahaya Yuusuf Wadani ma lahayaa, Sayid Cabdiraxmaan, Nadiifa Qaran, Sheekh Maxamuud, wallaahi.